Yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Laascaanood, dadka ka soo qaxay Laascaanood iyo ardayda magaceedaba, waxaa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa mahad Ilaahay ka sokow, mahad ka bacdi, Rabbi baa mahad iska leh. Maanta oo ay bishu tahay bishii 10-kii bishii lixaad 2023, waxaanu halkan jaamacadda BSU imtixaan ku gelaya ardaydii ka soo qaxday Laascaanood, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, ardaydaasoo ka kooban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awal waxaan isleeyahay fursadaha idinka baaba'aya, laakiin fursada nagama baabi'in. Halkaan aanu ka helnay fursaddii ugu qaalisanayd oo ah in imtixaankii naloo diyaariyey, imtixaankii inay dhammaantood halkan kaga galeen, imtixaankii maanta ku jiraan, in madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni uu soo booqday, uu noogu yimi halkan, imtixaankii noogu yimi xaruntii imtixaanka BSU, dhammaan iyagoo nabad qaba. Waxaanu mahad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland, dowladda Puntland, dhammaan shacabka reer Puntland ee ku sugan magaalada madaxda Garowe, sidii naloo gacan qabtay, sidii naloo soo dhoweeyey, sidii waxbarashadii jaamacadaha bilaash looga dhigay ardaydii, kuwii dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe bilaash looga dhigay, wax alaale wax ka lumay aana jirin, waxbarashadoodii halkii ay ka sii wateen. Inkastoo aanay ku talagelin qolada gooni goosadka ee Somaliland fursaddaasoo kale inaanu helayno, oo maanta ay ka xun yihiin waxaanu helay oo nasiibka Ilaahayna siiyey, oo aan wax allaale wax nagaga baaqday oo waxbarasho ayan jirin, hadday tahay dadkii soo qaxay oo la gacan qabtay oo la dejay, hadday tahay waxbarashadii oo bilaash looga dhigay, hadday tahay taakulayntii dadkaa dhinac walba, taakulayntoodii dadkaa ka barakacay ee madaafiicda SNMtu la dhacday, ee magaaladooda la burburiyey, ee maxastoodii la laayey, 300,000 ee qof ka barakaceen Laascaanood iyo gobollada SSC oo dhan, fursadda habeen aanu ka helnay maamulka Puntland.
Waxaan ka imaaday magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku gelayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee naga qaadayso dowladda Puntland. Waxaan halka ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo run ahaantii noo sameysay garab istaag weyn. Waxaana soo booqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xagga uga jeedna oo noo imaaday oo ku faraxsanahay. Aad baa ugu faraxsanahay in madaxweynaheeni Siciid Cabdulaahi Deni noo furay imtixaanka. Waxaan leenahay mar kale soo noqo madaxweyne. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda. Waxaana u rajeynayaa ardayda gobolada Puntland oo dhan uga fadhiisanaysa maanta imtixaanka. Waxaan u rajeynayaa guul aad u wanaagsan insha Allah iyo natiijo aan ku faraxno. Alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee waad aragtaan, waan ku qanacsanahay inaan u fadhiisto imtixaanka eight-ka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa qoladiinan saxaafadda, wasiirka, agaasimaha, maamulaha iskuulka. Dee waa aragtaan, arday baan ahay. Waxa weeye marxaladdii ugu fiicneed baan hadda marayaa, dugsigii dhexaan ka gudbayaa. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay maadooyinka inaan 100% keenaan doonaya haddii Alla idmo.
Maasha Allah.
Wasiirka waxaan ka rajeynayaa in dee scholarship lay diro maadaama nin weynahay oo
Absolutely, waa lagu hadalba male, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa salaamaya bahweynta waxbarashada bulshada reer Puntland. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo le weeye. Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka oo ka dhacaya 173 xarumood. Tirada imtixaanka ku galaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409.
Macallin oo ka shaqeynaya 173da xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya, sagaalka gobol. Deegaanada aadka u fogfog xataa imtixaanka waa geynay, wuu ka dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego imtixaanka Puntland inuu yahay imtixaan qaangaar ah. Waxaa lasoo bilaabay 2003dii ayaa lasoo bilaabay. Maantana waxaan joognaa 2023. Marka waxaan dhihi karnaa waa 20 sano jirsaday, waa imtixaan qaangaaray. Runtii imtixaanka Puntland wuxuu maraa nidaam iyo habraacyo loo dejiyey. Habraaci ayuu weli ku socdaa, wax dhibah iyo wax carqalad ah iyo wax qishana ilaa iminkana kama dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah imtixaankaas si guula inuu noogu soo dhammaado dhammaan deegaanada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo howlwadeennada imtixaanka gacanta ku hayey oo ka shaqaynayay muddadaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xafiiska imtixaanaadka dadka ka shaqeeya oo habeen iyo maalin aan u soo jeednay imtixaankaas siduu ku dhici lahaa, sidii imtixaanka lagu daabici lahaa, sidii lagu gaarsiin lahaa ardadaas, arday walba xuquuqdiisa asaasiga siduu u heli lahaa imtixaanka. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waajib qaran oyna saaran baa gudateen, aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee wasaaradda waxbarashada oo la'aantood imtixaankaas uusan dhaceen. Uu hadda dhinacii uu taagan yahay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, Wasiir Dujaana, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Master Jubba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo naga maqan, hadda safar ku jira. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda wasaaradda aad bay u mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen oo imtixaankaas uga shaqeeyeen, habsami socodkiisa dhan kasta iyo waxyaalaha caqabadaha soo la soo darsaba sida degdega wax uga qabanayeen. Aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Puntland uu daahfuray imtixaamaadka shahaadiga ahaa. Runtii waxaan halkan aad iyo aad rabaa inaan uga salaamo ardada dhammaantood gelaysa imtixaamaadka, waalidiinta, dhammaan reer Puntland. Maalinta maanta waa maalin farxada, waa maalin taariikhiya, waa maalin ku suntan Puntland imtixaankeedii oo 20 jirsaday, 20 sano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waaxyihii, agaasimaha hadda ila taagan Caynsane oo aada waaxda imtixaamaadka oo runtii muddo dheer ku soo jiray barnaamijka inuu taabagalo, dhammaan agaasimayaasha kale, howlwadeennada wasaaradda, dhammaan agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha. Dhammaantiin waxaan leenahay waajibaadkiina baa gudatiin, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Tirada laynii sheegay oo agaasimuhu inii sheegay waa 22,626, oo runtii waxaa ku jira ardaydaas waan rabaa waqtigayga inaan uga faa'iidaysto ardayda reer Sool oo ka soo barakacay magaalada Sool, oo runtii gebi ahaan ilaa ardada hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fariistay shahaadiga sideedaad ilaa form fourka ama galaaska afraad, 3000 oo arday baa u fadhiisatay. Runtii waxaa xusud mudan in madaxweynuhu soo booqday ardaydaas, runtii aadna ay ugu farxeen booqashadiisa, waana booqasho taariikhiya runtii. Garab istaagga la garab istaagay ardada reer Sool, cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatana waan salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda maanta hambalyo halkaan uga diro runtii oo aan la soo koobi karin korjoogteynta dadka samaynaya oo ah ilaaliyaasha imtixaamaadka, dhammaantoon ciidamada waardiyeynaya. Dhammaantiin waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala imtixaamkan inuu guul inuu ku dhammaado. 7 beri buu socon doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Mas-uuliyiinta dowladda ee halka joogta, ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daahfurno Ee dugsiga Gambool ee magaalada Garowe, furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa runtii maalin mudan in lagala qayb galo ardada muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiisi. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aada helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon, sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran arday, la musuq maasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsamila usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan idiin rajaynayaa iyo inay imtixaanada inii fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama wakti aan gelin hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana maaha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ee ummaddeena usoo baxdo oo berri mas-uuliyaadka dalkan iyagu xambaara. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan ugu badiyo. Guul baan iin rajaynayaa, imtixaankina waa noo furan yahay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.